Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Intiina maqlasaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Intaa kadib, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Sida aada maqashiisan tihiinba, qarax baa ka dhacay isnidaamineed magaalada Buuhoodle. Maxay ahaydtay qaraxu sida uu u dhacay iyo tafaasiisheedu wax macnoo oo haddan aniga ii samaynaysaa maxay ahaydtay ma jirto. Waxaan rabay uun inaan maxay ahaydtay laba arrin idinla wadaago. Qaraxa inta la hubo waxaa ku dhintay Cabdifataax Maxamed Cali iyo Axmed Maxamuud Doolaal. Nin kale oo dhaawac culus oo loo qaaday cusbitalada deegaanada hareeraha xiga ahina waa jira. Dhaawacyo kale oo fudfududi waa jiraan. Muxuu ahaa, waxaan rabay inaan idinla wadaago waxaa weeyaan, haddii lakuusaba ogolay, qaraxana waa kii Buuhoodle ugu horreeyey.
Waa garanay.
Muxuu noociisa ah, sababtana maxay ahayd uu ku yimina waxa weeyaan oo aanu iminka xaqiiqadeedii haynaa soona bandhigaynaa, maxay ahaydtay qaraxa kan iyo dilka kan inay ka dambeysay maamulka Somaliland.
Waa garanay.
Deegaanka Cayn iyo Sool iyo Sanaagba taariikhdeeda iyo warkeedu waxay sanadahan u dambeysay haddaynu Soomaalinahay waynu ka wada dheregsannahay. Halgan cusub oo iminka maxay ahayd haddii Alla kuusan ogolyahay abaabulkiisa lagu jiray oo deegaanada tan khasabka lagu haysto iyo duulaankan iyo dagaalkan lagu soo qaaday ee ay Somaliland soo qaaday, muddada ay ku haysatay dagaalkan sidii loogaga xoreyn lahaa halganadaa jiray socday iminka. Allaha u naxariistee marxuumiintan maxay ahaydtay geeriyootay oo aan u rajaynaya Ilaahay inuu Janatulfardowso geeyo. Xaq bay ku socdeen, gacanka xaq daran baa dishay. Waxay kamid ahaayeen halgankaasay kamid ahaayeen oo weliba xubno muhiima ay kamid ahaayeen.
Waa garan.
Waxa si gaara ayaa loo taarget gareeye, loo beegsaday. Waynu ka warhaynaa Somaliland haddii kale koonfurta oo dhan nimankan la yidhaahdo Al-Shabaabka ka adeegsigiisa dana ay siyaasadeedu ay leeyihiin oo aynu ka wada dheeragsannahay baa jirta oo ay maxay ahayd ka fuliyaan, way wada shaqeeyaan, xidhiir rasmiga isla leeyihiin. Duruufii horena waa haynay oo caalamkaba waa soo hordhignay. Iminkana haddii Alla kuusan ogolyahay waxaanu ka waraynay aniga iyo marxuumka Cabdifatax dhowaan baanu Xamar ka nimi, aanu Buuhoodle nimi, dabeetana Garowgadan aanu nimi. Intii aanu iminka nimi in maxay ahaydtay lasoo abaabulay, in lasoo diray, maxay ahaydtay raggii lasoo diray iyo meelihii laga soo dirayba haddii bikeeliya raadkeedii aanu helna. Waxaan rabaa mid inaan idiin sheego oo taasi waa taas oo waa warbixin aan idin siinayo oo cidda ka dambaysay inay tahay Somaliland. Iskama eedaynayo horeyba maxay ahayd waxaan jirin lagumaanan eedayn, ee waa xaqiiqo aanu hayno dadkana keenayno. Waa qodob. Waa qodobka labaad, Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka degani halgan bay ku jireen muddo 10 sanaha, iminka tii 11aad baa u socon. Dagaalka iyo duulaanka ay ku soo qaadeen ee dagaal iyo halgan waa kala jaad. Dagaalka waxa soo qaaday waa Somalilandta weya. Waxa soo qaaday dagaalka ku qabsaday degaanka, ku qabsaday dadkiisa, ku xadsuuqay, tacaddi iyo dil iyo xalag iyo xabsi iyo caburin iyo torture ku hayay. Itaal kastaba ha lahaadee, intaana waxaa socotay in dee resistance iyo maxay ahaydtay ka hortag waxa kana xawligiisii ugu wanaagsanaa bay marayay maanta. Halganka noocan oo kale ana waynu ogsoonahay nindoorka unbaa ku dhinta.
Madaxweyne, su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeyaan, intii aan qaraxani dhicin miyaad ogeydeen in ugaadhsi uu jiro haldoorka iyo ragga halgankan wada in lagu daba joogo oo anytime dee wax ku dhici karaan, mise qaraxan baad ku baraarugteen kadibna aad baadhis samayseen oo aad kusoo hesheen xogaha aad haysaan?
Caliyow, waanu haynay warbixin baanu haynay in maxay ahayd, haddii Alla kuusan ogol yahay, dad specifica lasoo diray. Warkeeda waa haynay, degaankana ay soo galeen, laakiin dee nafwadkeed galay cidina ma baajin karto. Muxuu ahaa, waxaase jirta oo aan rabaa uun inaan maxay ahaydtay tii hore ee aan wadana aan kaga baxo. Waxa weeyaan, halgankaga waa loo dhimanayaayo, kuwan Allah u naxariistay iyo kuwo kaleba waa u dhimanayaan. Muxuu ahaa, na niyad jebin mayso, inay niyaddeeda kor usii qaado maahaane oo dhiirigelin horle ay noo noqoto maahaane, na niyad jebin mayso. Waxa Ilaahay ballankiisahna in waxaa loogu aaraa kuwan iyo kuwii hore ee dhintay iyo kuwa dambe ee dhimanayaaba inay noqoto degaanka kanoo xora ee taa ku bishaaraysta oo aan weliba muddo dheer inaga xigin insha Allah. Intaasaan rabaa inaan idinku baraarujiyo. Dabajooga maxay ahayd aanu warkeeda haynay iyo waxa kan iminka Cali xaqiiqadeeda aanu hayno intaba, haddii Alla kuusama ogol yahay, markay habboonaato waa soo bandhigayna oo aan fogeyn iyadana. Muxuu ahaa, su-aashaadi intaasaan kaga jawaabaya hadda.